الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximahullah. Waxaan maraynay baabulkhawf, xadiidka raqimkiisa uu yahay 410, raawigiisana uu yahay Cadi bin Xaatim. Can Cadi bni Xaatimin radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaanun. Can Cadi ana Cadi bni Xaatim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, raawigaas jaliilka, qaala wuxuu yidhi Cadi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: maa minkum idinka mid maaha, min axadin qofna idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahayba sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiisa ayuu la hadli doonaa, may laysa asuusan ahayn baynahu wa baynahu asagii alle dhexdood turjumaanun afqaade asuusan ahayn, afqaade mid hadalka u kala turjumaan asuusan ahayn. Alle qofkaas hadalkiisu kula hadlayaa. Fa yandur waa fiirinayaa qofka aymana dhanka ka midig minhu asaga xaggii, xagga midigtiisu dayaya, falaa yaraa ma arkaayo ilaa maa qadama wuxuu hormarsaday ma ogi oo camala. Wayandur waa dayay haddana ash'ama minhu dhanka bidixda ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ma arkayo ilaa maa qadama wuxuu hormarsaday ma ogi, wax kale ma arkayo. Wayandur waa fiirinaya haddana bayna yadayhi hortiisuu fiirinayaa, falaa yaraa ma arkayo ila naara, naar unbuu arkaya, tilqaa wajhi wejigiisa tooskiisa xalay tahay, naar oo wejigiisa ku toosan oo arkayaa. Bidix iyo midig acmaashaa ka jirta, midigta camalkii fiicnaa, bidixdan kii xumaa, ama wejiga waa bannaan yahayo naar ayuu qaabilayaa. Fattaqu naara, naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamratin, tamar jeexeed kala kaga dhowrsataan. Naar ka gabada oo timir jeexed kol aad iskaga dhigtaan naar ka gabada. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ee isku waafaqay. Xadiidka wuxuu ka sheekaynayaa markii qiyaama la gaaro qofka Alle inuu weydiinayo asoon loo kala afqaadaynin, afkiisu ku hadlaayo. Midigtiis waxaa jira camalka fiicnaa, bidixdiis camalka xumaa, wejigii naarta. Markaasuu rasuulku leeyahay: naarta wuxun iskaga dhiga kol timir jabkeed aad la baxdo sadaqa. Muttafaqun calayh. Waxaa laga faa'iida xadiidkan sadaqad inay naarta xijaabto. Can Abi Darin waxaa lagu yiri radia allahu canhu qaala, Abidar Khifaar waa ninkii ahaa zaahidka ahaa oo rabada ninkii ku dhumin jiray waa keligiisa. Waa ninkii radia allahu tacaala canhu aada ugu dhegay waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim ku dhegay oo muslimiinta dhakada ka saari jiray. Intuu ku dhaqmi waayey Madiino, Shaama loo diray furunta dagaalka oo uu joogay Mucaawiya waqtigii Cuthmaan bin Cafaan wa intaan la dilin. Mucaawiyana waa iska soo celiyey, wuxuu yidhi: ninkan waa hayn la ahay, iska keenaa layidhi. Madiina loo soo diray. Madiina sidii oo kale hadda waa la qabsan waay. Markaas uu kula teli Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu yidhi: Abaadarow, rabado tagteeda rabado. Markaasuu meesha u baxay. Rabadii naf ahaanteed wuxuu ka degay meel gaar ah, asagoo meeshii gaarka ahayd deganay nafta ku timid, geeridii ku timid. Wuu geeriyooday asagoo keligiisa, hoo islaantiisa iyo wiilkiisa la jira bas. Jid aad loo marmaro iyo agdhigaanay dheh: ninka waa nin saxaabiya, saxaabi rasuulillaahi waa, intuu ku dhintay. Markaas waxaa loo aasaystay la yaab leh. Idan waa ninkaa jaliilka eh waay oo aad ugu dhegana diinta. Aayaddaas ayadoo ay tahay micnaheeda qofkii kanza dhigta asoosan jidka alle ku bixinayn cadaab loogu bishaareeyo. Kanzigna waxaa lagu jeedaa waxaan la zakaynin asaga, laakiin maalka la urursado dhan uu kanzi ku fasiray, uu dhahayay xoolaha waa laydinku cadaabaya, bixiya. Marka waa ninka. Wacan Abi Darin waxaa lagu yidhi radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: innii aniga araa waa arkaya maa laa tarawna, wax idinka idan arkin aan arkayaa, maa shay aan arkaya laa tarawna idinka idan arkaynin, wa asmacu waxaan maqlayaa.
Maa laa tasmacuuna, wixdan maqlin ayaan maqlayaa. Adat samaau, samadi ayaa jiiqjiiqsay, samad ayaa ka jiiqjiiqlaysay oo ka shanqartay. Adat samaa, samad ayay shanqartay. Oo shanqarta maxay tahay? Awrka markii aadka loo raro shanqarta ka yeerto jiiqjiiqda eh, kaasoo shanqarta. Samad ayay shanqartay. Waxuqa laha, waxaa loo sugay, an taida, inay shanqarta loo sugay. Maa fiihaa, ma ahaanin, mawdicu arbaci asaabica, afar farood makaan la dhigo ma ahaanin, ilaa wa malaku, malag unbaa, waadicun dhigay, jabhatahu, wejigiisa dhigay, saajidan xaaluu sujuudsan yahay, lilaahi tacaala la sujuudsan yahay. Samad ayay shanqartay culays daraaddi. Afar far meel la dhigo kama bannaan ilaa malag unbaa ku sujuudsan, Ilaahay caabudaaya. Maxalushaahidka hadda qasadka laleeyahay muxuu yahay? Caalamka inta aan la ega Alla rumeeyey, banu aadamo inta yariista ah maxaad ka goyn karta Alla? Waa waxba. Wallaahi low taclam, wallaahi ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa aclamu, intaan ogay haddaad ogaan lahaydeen, ladaxigtum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, in yar, qosolkiina yaraan lahaa, wala bakaytum, waad oyni lahaydeen, kathiiran, in badan, oohinteena badnaan lahayd. Wamaa taladadtum, kumidnan raaxaysataan, binnisaa'i, dumarka kumidnan raaxaysataan, cala furushi, gogasha korkeed. Hooyooyinka intaad u galmootaan, zawjaadkiin kumidnan raaxaysateen, murug ayaad la rafaad leh la oyn lahdan. Waayahay, wala kharajtum, waad bixi lahaydeen, ila sucadaati, barnaamanka ayaad u bixi lahaydeen, taj'aruuna, xaal aad magangelya dalbaya, ilallah, Alla xaggiisa idinkoo magangal ka dalbaya, Allo nabadgeli, Allo nabadbaadi idinkoo le. Taj'aruuna, xaal qaylinaysaanoo Alle nabadgeliyo inuu idin siiyo aad ku qaylinaysaan, aad ku qaylinaysaan. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Adat bidaa'in bihamzatin, adat bifati lhamzati wa tashdidi daa, adat taitu, adat taitu bifatxi taa wa bacda hamzatun maksuuratun, aladiidu macnaha taitu waay mudaariceedana, adda adad waay maadigeedana. Waladiidu, adiidka, sawtu raxli, aqalka rarnaa shanqartiisa waay. Walkhadabi, kalihii, kaldhooyinkii, kaldhihii shanqartooda waay. Kaldhaha isku xidhan shanqarta shanqaraan, alaabta awrta saaran shanqarta ka yeerto, taasoo adiidka kaas waa. Wa shibhihima, iyo kuwaas wixii shaabaha oo alaab aho, alaab ahoo saaran awrka oo shanqaraayo. Wa macnaahu ana kathrata man, duul badnaantooda, fi samaa'i ahaaday oo min almalaa'ikati, malaa'iga, alcaabidiina, alla caabudaya badnaantooda ayaa qad adqalathaa, qad adqalad, cuslaysay malaa'igta, haa samada cuslaysay, xataa adad, ilaa ay ka shanqarto. Wasucadaatuna bidami saadi la godo, walcayni suuco la dhaho, adduruqaati, jidadka waa. Wa macnaa taj'aruuna micnaheedana tastakiisuuna, Ilaah ayaad gargaar weydiisanaysaano, Alla na badbaadi, Allo na badbaadi ad dhahaysaan wa. Laakiin waxnaba wuxuu arko ma arkaan, wuxuu maqlana ma maqlaan. Saa daraaddeeda waa ghaafiliin. Taasna waa u danoo qof kasta haddii la tusi lahaa saasoo kale uu ahaan lahaa, adduun lama dhaqan lahayn. Qof kasta goorma dhimin doontaa, inuu owlaad dhalo, inuu adduun shaqaysto ma dhici lahayn. In nagala qariyo waxaas waa noo dan, Alla dantahayn isaga ogey. Wacan Abi Barzata, wacan Abi Barzata waxaa laga weri birraa'i la akhriyo, bar ra'da la akhriyo. Thumma zaayin Nadlata bin Cubayda, magaciisa Nadlata bin Cubayd wa Alaslami, reer Aslami loo nisbeeyey qabiiladiis, radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yiri ninkan saxaabiga, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale wuxuu yidhi: laa tazaalu, kama zuusho, qadama cabdin, addoon labadiis lugood kama zuusho. Laa tazaalu qadama cabdin, laa tazuulu, kama zuusho, qadama cabdin, addoon labadiis lugood kama zuusho meeshay saaran yihiin. Laa tazuulu qadama cabdin, macna meeshuu joogo kama tagaayo waay, xataa yusala, ilaa la weydiiyo, can cumrii, cumrigiis ilaa la weydiiyo, fiima afnaahu, wuxuu ku tagsiiyey laga weydiiyo, wa can cilmihi, Cilmigiis uu bartay ilaa laga weydiiyo. Fii maa camala bihi, fii maa facala bihi, fii maa facala fiihi dheh, fii maa facala fiihi, wuxuu ku falay cilmigiis inuu wuxuu kaga dhaqmay ilaa la weydiiyo. Wa can maali, maalkiisa ilaa laga weydiiyo. Min ayna iktasabahu, meeshuu ka kasbaday. Wa fii ma anfaqa, meeshuu ku bixiyey ilaa la weydiiyo. Kama zuulays lugihiis meesha. Wa can jismihi, jirkiisana ilaa laga weydiiyo. Fii ma ablaahu, wuxuu ku duugeeyey. Labadiis lugood meeshay taagayn kama zuulaan, dhinac noogama dhaqaaqi karo ilaa cumrigiis la weydiiyo. Cumriga intaasa lagu siiyey, maxaad ku bixisay? Cumriga ugu yaraan qofka su-aasha ay qabsanayso waa 15 sano. Wa 15-kaas sano ayaa laga weydiinaa. Inta 15-kaas maxaad ku bixisay? Iyo cilmiguu bartay maku dhaqmay mismaya? Maalkuu kasbaday xalaal muu ka keenay mis xaaraan? Marka bixintiisan inteed ku bixisay, meel laguu diidayo maad ku bixisay mis meel la ogol yahay? Jirkiisana wuxuu ku baaliyeeyey. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Waayahay, maxalu shaahidkan muxuu yahay? In qiyaamo la su'aalayo qofka. Ilan waxaan soo sheegnay Alla hor istaagayaa, maxaa la su'aalayaa? Sheegi la su'aalay kana ka mid a aan hadda sheegnay. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Yowmaidin yoka asaga, tuxadisu way ka sheekaysaa ardadii, akhbaarahaa wararkeeday ka sheekaysaa. Dhul ardada waa ayaa waxay ka sheekaynaysaa warkeeda, warka ayaga dusheeda lagu suubiyey. Biana rabbaka awxaa laha, ilaa Alla u waxyooday, amray, sheegaa layidhi wix lagugu dul sameeyey. Uma qaala rasuulullaahi sala Allah, uma qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam: atadruuna, ma ogtihiin, ma akhbaaruha, ardada wararkeeda ma ogtihiin ay ka sheekaynayso? Qaaluu, waxay dhaheen: Allah warasuuluhu aclam, Alle rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa ina akhbaaraha, wararkeeda, an tashhada, inay ku markhaati furto waay, calaa kulli cabdin, addoon kasta dushiis, oo amatin, addoomay kasta dusheeda, bimaa shay inay ku markhaati furto waay, camila, qofki uu ku sameeyey, calaa dariha, dusheeda uu ku sameeyey. Dusheeda wuxuu ku sameeyey ay weydiinaysaa intuu dul saarnaa adduunka jooga, inuu wax dilay, inuu wax dhacay, inuu faaxishi sameeyey, inuu xoolo dad cunay, waxaasoo dhan ayay ku markhaati furaysaa. An taquula, inay tiraaha waa camilta kada wa kada, waxaani waxaanad samaysay, fii yowmi kada wa kada, maalin heble maalin heble aad samaysay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haadihi madaan akhbaaruhaa, wararkeeda waay, wararka ay ka sheekaynayso kan waay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu. Xadiidkan laakiin daciif waaye, waaba daciife. Maxaa loo sheegay noocan oo kale? Waxaa la yidhaahaa min baab targhiib watarhiib la yidhaahaa. Markii camal quman oo camal fiican oo ka sheekaynayo, in camalkaas lagu dirmaa la rabaa, lagu dhaqmo. Haddii uu ka sheekayna camal xun sida kan oo kale, canaantan oo kalena waa tarhiib, iska cabsigelin waay, laiska cabsiiyo, meesha ka carar la dhaho, ha u dhowaanin. Marka waa saasoo waxaa la rabaa ardada ilen meelaan ayada ahayn waxaad ku samayn karta ma jiraan. Hawada ma istaagi karta? Waa maya. Inaad ka carartaa lagaa rabo xumaatooyinka. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: kayfa ancamu wasaaxibu lqarni qad iltaqama alqarna. Kayfa, sideeba, ancamu, aan u nicmaystaa, aan u raaxaystaa, wasaaxibu lqarni, buunkii saaxiibkiisa xaal, qad iltaqama, afgashaday, alqarna, buunku afgashaday. Buunka waa suurka la afuufo, waa suurka la afuufo. Malaga suurka afuufi lahaa afkuu gashaday, waa isoo qoloociyey. Weliba wuxuu rabaa inuu ku dhufto, laakiin idina ka maqan. Iltaqama alqarna fastamaca, uu dhegaysanayo, alidna, idin dhegaysanayo, mataa yu'mar, goorta la amrayo u dhegaysanayo, bes, binafki, afuuf la amraayo bes, idinkaasa ka maqan, wax kasta diyaar wa. Fayanfuqu, markaasuu afuufayaa, markii la edmo ku dhufanaya. Fakaana daalika, kaas ayaa waxaad moodaaba, thaqula, inuu ku cuslaaday, calaa asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al asxaabtiisa warkaasaa ku cuslaaday. Maxay u cuslaysteen? Kulli waa la dhammaanaaye.
Waxay dhibsadeen, waxay ogaayeen laa taquumu saacatu ilaa calaa sharaari alkhalqi cinda Allah, saacadda inayna ku qumayn dad shar badan dushooda ma ogiye. Idan dadka sharta badnaa inay ku sifoweynay ka baqeen, laakiin ma dhicino ilaa alaana, waa sugaynaa un. Waayahay, way dhibsadeen, aaday u murgoodeen. Faqaala lahum, rasuulka wuxuu ku yidhi: quuluu dhaha, xasbuna Allaahu wa nicma alwakiilu dhaha. Xasbunaa kaafigayna Allaahu alla waaye, wa nicma alwakiilu axad la tala saarta ayaa nicmo badan dhaha. Almaqsuusu bilmadx Allahu waa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Alqarnu huwa suuru, suur wa alladii suurki qaala lahu tacaala fiihi uu yidhi: wanufika fi suuri. Wanufika waa la afuufay, fi suuri la afuufay, waa la afuufay. Ficilka maadi waay, waana mustaqbal, hadda kadib waa la afuufi doonaa waay. Maxaa looga dhigay? Litaxaquqi wuquuci daalika, warkaas inu dhacaya loo hubaa. Haakada fasarahu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa sidaas ku fasiray. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: man khaafa adlaja, waman adlaja balaga almanzila. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Man khaafa, qofkii baqa, adlaja waa habeen guura. Qofkii qoraxda maalintii ka baqaayo habeenkii wuu guuraa, socdaa. Waman adlaja, qofkii habeen guurana, balaga almanzila, makaanu degitaanku rabu gaara. Makaanka uu rabo keewa? Janno wa. Ee habeen guuro, habeen cibaadayso. Alaa hoyay, ina silcatallah, alla badeecadiisu, ghaaliya waa qaali. Alaa hoyay, ina silcatallah, alla badeecadiisu, aljannatu janno waay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu. Adlaja micnaheed biiskaani daali, wa macnaahu saara min awali leyl, habeenka awalkiisu socdaa. Walmuraadu altashmiir, waa xanjeerasho waay, fi daacati loo xanjeerto. Wallahu aclam. Wa can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho, Caaisha radi Allahu tacaala canha, waatan hor usoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii u diray dagaalka Cumar bin Caas, Cumar bin Caas, Cabdullahi bin Camr bin Caas aabihiis Camar, dagaalkii salaasil u diray, dhul badanuu soo qabsaday, waa soo laabtay. Wuxuu rasuul Alla horta dadkii aad u jeceshahay? Wuxuu mooday adag in la dhahaayo. Markaasuu yidhi Caaisho: maya, ragga, aabbaheed bis waa iska aamusay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo khayru khalqillaahiya, axabu nnaasi ilay Caaisha ahayd. Marka fadli taasaba kaaga filan, radia Allahu canha. Qaalad waxay tiri Caaisho: samictu rasuula Allahi sala Allahu caleyh, waxyaalo badan ay leedahay amaana hadda kama gaar, hore usoo sheegnay. Rasuulka alayan maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquula soo dhahaya: yuxsharu nnaasu, dadka ayaa la kulminaya, yowma alqiyaamati, qiyaama maalintaada la kulminaya, xufhatan ayagoo kabala, curaatan qaaqaawan, gurlan baajiqaba aan gudnayn. Qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, alrijaal waannisaa, ragga iyo dumarka, jamiican xaalay dhanyihin, yanduru bacduhum ilaa bacdi, qaarba qaarka kale miyuu dayayaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, alamru amarka ashaddu waa mid ka daran min an yuhimahum, inuu heeme geliyo daalika ka dayma inay hawaystaan. Amarku waa uu ka wen yahay, dadku dhan waa qaaqaawan yihiin, ma kala asturan, maca daalika wax isdayayaan jirinba. Fii riwaayatin: alamru amarka ahamu waa mid ka murug badan min an yandura, inuu dayo, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaar kale uu dayo, amarka ka murug badan. Maxaa dhici doona baa lala murugaya maogay, qof ishawaysana isdaya male. Muttafaqun calayh. Qurlan micnaheeda bidami lghayni almucjama, ay gayra makhtuuniina, ayagoon gudnayn ay kulmayaan. Baaburajaa, hada kan baaburajaa, raji baabkiisa waay, in la rajogeliyo dadka, rajadaas ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala: qulna yaa rasuula Allah, yaa cibaadii, addoomankaygow, aladiina addoomankii asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim, nufuusood ku xadgudbay oo dembi u kasbay, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiis ha ka quusanina. Ina Allaha Allah yakfiru dunuuba, dunuubtu dhaafaya, jamiican xaalay tahay dunuubta mid dhan. Innahu Alle huwa algafuuru, Alle dunuubta dhaafa way, alraxiimu naxariisa. Qaala tacaalaa: wahal nujaazii, miyaan u jazaynaa, ila alkafuura, gaalnimo badana ma ogi. Kafuur waa amhilatu lmubaalaqa, facuul waa nin aad u gaalowo ma ogiye, miyaan u abaalmarina xumahaas?
Ilan kufri waxaa jira kufri duuna kufrina, kan had kii weynaa wa midka la sheegayo oo khuluudan binaari, naarta loogu waaraayo. Kufriga asqarka ah waa mid la yidhaaho shirkul asqar, sida statuska oo kale. Iyo wa qaala tacaala: innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Innaa anagu qad uuxiya, waa noola waxyooday, ilaynaa xaggayn ayaa noola waxyooday, nabiga hadduu yahay, ana alcadaaba, cadaabka, calaa man qof korkiis inuu yahay, kadaba, beeniyey, watawalla, jeedsaday, cadaabka kaas dushiis inuu yahay ayaa noola waxyooday. Wa qaala tacaala, nabigu markaas loo waxyoonaayo ayaa saas loo leeyahay inuu ku dhaho: waxaa noola waxyooday cadaabka inuu ku duldhacayo kan beeniyey ee jeedsaday, nabi kastaaba oo taalatan. Wa qaala tacaalaa: waraxmatii, naxariistayd, wasicad, way deeqday, kula shay, shay kulligiisay deeqday, oo naxariistayda qof kasta way deeqda. Ilan fi dunyaa muslim iyo mushrik, geed iyo maa yacqil, maa laa kulli waa camamtay. Wacan Ubaadata bni Saamit radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogiye macbuudkaas inuusan jirin qofkii qira, waxda, waxaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, axad la qaybsado ilaahnimadan inay jirin qofkii sidaa qira, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, al addoonkiisan uu yahay ninkii qira, wa rasuuluhu, rasuulkiisan uu yahay qira, wa anna Ciisa, nabi Ciisa, Cabdullah, al addoonkiisan uu yahay ninkii qira, wa rasuulu, rasuulkiis inuu yahay ninkii qira. Ilan qaara ibnullaahi lehe, kuwaasa la diidan yahay. Wa kalimatu, alle kelimadiis inuu yahay, kelimadaasu alqaa al u tuuray, ilaa Maryama u tuuray, wa ruuxu, ruux inuu yahay, ruuxaasoo minhu, alle xaggiisa ka ahaaday, alla uumay. Waljannata, jannana, xaqu, inay xaq tahay, wa naar, naartana, waljannata wa ana aljannata xagay ku xirantahay, ana ima qor, laakiin waa kordhigaas annadaas xagga waa. Waljannata wa ana aljannata xaqu inay tahay, wanaara, naar xaqu inay tahay xaq. Adkhalahu Allaahu, alla ayaa gelinaya qofka, aljannata, jannu gelinaya, calaa maa kaana, wuxuu ahaado, calaa maa shay korkiis xaalu ku sugan yahay oo kaana ahaade oo min alcamali, camala. Qofka intaasba laga helo, camal kastuu sameeyaba, ninka madaxiis waa janno. Haddii loo dhaafay wuxuu gelayaa min gayri sabqi alcadaab. Haddaan loo dhaafinna, haddii laga soo gooyo, madaxiis waa un janno ninka asaga ah. Adkhalahu Allahu aljanna calaa maa kaana min alcamal, camal kastuu sameey, laakiin shirki un alma dhaafaayo. Ina Allaha laa yakfir an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika. Waayahay, inta kale towba sharad waaye oo kufriga towba sharad, laakiin amaashan kale hadduu toobad keen alle siduu la rabay waa ka dhaafa. Hadduu toobad keen xataa alle facalu lima yuriid wa. Wa fii riwaayati lmuslimin: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogyahay qofkii qira, wa anna Muxamadan rasuulullah, alla rasuulkii inuu yahay qofkii qira, xarama Allahu, alla waa ka xarima, annaara, naar, calayhi, dushiis. Xarama Allahu calayhi naar, alla naartu au ka xarimaa. Intaa qofkii qira alla naarta waa ka xarimayaa. Dunuub u keenta naarta inuu kasbado u keento haddaan laga dhaafin naarta uu saas ku galo, taxriimkaas taxriimulkhuluud wa, ma ku waaraayo wa. Ama haddii dembe intaanba lagu dhaafo, dembi ka weyn aan keensanin, min gayri sabqi alcadaabu jannada gelaya. Wa can Abi Darin radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: yaquulu Allahu caza wajalla, alla wuxuu leeyahay: man jaa'a, qofkii la yimaado, bilxasanati, wanaag qofkii la yimaado, falow, ninka wuxuu leeyahay, cashru amhaalihaa, xasanada laalaabyada oo 10 ayuu leeyahay. Qofka wanaag sameeya ugu yaraan 10 jeera loo laablaabaya, oo aziidu, haddii kale waa ugu darayaa, ilaa 700 dicf calaa qadri niyaad, calaa qadri niyaada loo badinaya. Ama xumaatada soo maaha. Waman jaa, qofkii la yimaado, bisayi'ati, xumaan la yimaado, fajazaau sayi'atin, xuma jazaheedu, sayi'atun, waa xuma, midluhaa, idoo kale ah, oo akfiru, haddii kale waan u dhaafayaaba. Qofkii xumaata la yimaado looma kordhinaayo, ayadaas besa loo Ciqaabayaa, haddii kalaba waaba laga dhaafayaaba. Bal fiiri wanaagga, 10 jeera la laablaabayaa, xumahana hal mar way, weliba halkaasba in la dhaafo u dhowey. Waman taqaraba, qofkii dhowaada, minii ani ii soo dhowaada, shibran, taaka qadarkeed ii soo dhowaada, taqarabtu ilayh, waanu dhowaanaya, diraacan, dhudhunan u dhowaanaya, qurban yaliiqu bijalaalihi. Waa dhowaanshaha, dhowaansha alluu cunamo waaya, sidaato soo dhowaanaysa oo kale ma aha, qurban yaliiqu bijalaalihi. Waman taqaraba, qofkii dhowaada, minii xaggayga ii soo dhowaada, diraacan, dhudhun ii soo dhowaado, taqarabtu ilayh, waanu dhowaanaya, baacan, garba fidisa. Ba waxaa la yidhaahaa labada gacan oo labada gees loo taago la bac kaasa lahaa. Qofka dhudhun ii soo dhowaado, bacan u dhowaanay bac. Waman ataa, qofka yimaada ii yimaado, waman ataani, qofka ii yimaado, yamshi, xaaluu soconayo, ataytu, waan u tagaya, harwalatan, degdegan ugu tagaya, waan u degdegaya. Qofkii socdi igu yimaado degdegan ugu tagaya, anoo u degdegayan tagaya, harwalatan taliiqu bijalaalihi nafteeda dana saas leewa. Waman laqiyani, qofka ila kulma, biquraabi alardi, ardada muggeeda qofka, waman laqaani, qofka ila kulma, biquraabi alardi, ardada muggeeda igula kulma, ardada muggeeda uu la yimaado, khadii'atan oo gafafa, laa ushriku, xaal uusan la wadaajinayn, bi aniga shay-an, waxban uusan igu darayn, qofka iila yimaado arda muggeed dembiga, laqaytuhu, waan la kulmayaa, waan qaabilaya macnaa, bimithlihaa, ardada muggeeda oo makfiratan, dembi dhaafa, intaas in la eg oo dembi dhaafa ayaan anigana la kulmayaa. Ityaanka hadda la sheegaya, imaatanka daacad in lala yimaado way la falo waa laqiituhu bimithliha makfiratan. Maca alxadiis, xadiidkan micnihiisa, man taqaraba ilaya, qofka ii soo dhowaada, bidaacati igu soo dhowaado, taqarabtu ileyh, waa u dhowaanaya, taqarabtu ileyh, waa u dhowaanaya, waa u dhowaanaya. Wuxuu ku fasiray Nawawi biraxmati, naxariistayda, laakiin dhowaansha alluu cunamo waaye, taas ku xisaabtan. Alle in la anfiyo wuxuu isku tilmaamay inaad anfiso maya. Nuzuulka yanzilullaahu, Alle wuu soo degaa habeenka aakhirkiis, ilaa samaai dunya. Waxay ku fasiraan ashaaciradu tanziilu raxmatuhu way ku fasiraan, naxariistaa soo degaysa, taasoo kale iska ilaali. Wa in zaada, hadduu ziyaadiyo, hadduu ziyaado daacada, haddaan ziyaadiyana, daacad hadduu ziyaadiyo, wa in zaada, hadduu ziyaado daacada, zidtu, aan u kordhinayaa. Fain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, soo socda, wa asrac fii daacatihi, wa daacada kusoo degdega, ataytu, waan u tegayaa. Tan maba xumaba, ilaa banu aadamka la fasirayaa, imaatinkiisa la fasiraa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, soo socda hadduu ii yimaado, oo wa asraca fii daacati, ku degdega, daacad inuu ku degdego, tan macquul waay. Ataytu, waan u tegayaa, harwalatan, degdeg, ey sababtu calayhi raxma, naxariisan ku shubaya. Taas waa mafhuum. Mafhuumka inaad manduuq ka laguma ogola. Degdegaan ugu tegayaa baa lagu yidhi. Alle qofkii u degdega maxaad ka filaysaa? Naxariis, dembi dhaaf, jan inaad ka filaysaa. Kuwaas marka inaad banaanka dhigto allaba ma kuuma sheegin, alla waa kaaga aamus, adigna saas oo kale oga aamus, laakiin aqligaa ku faham, aqliga ku waajihi, meesha ku toosi, laakiin lafdiyan maya. Wasabaqtu bihaa, wasabaqtu bihaa, waan kala hormaray, anaa ka hormaray. Walam wuxuu weji uma dhibaato gelinayo ila mashi, u socod, alkathiiri, badan, ila alwusuuli, gaaritaan, ila almaqsuud, inuu gaaro maqsuudka, inuu gaaro socod badan inuu u galo uma dhibaato gelinaayo. Saasuu ku fasir Imaam Nawawi. Laakiin adiga harwalatan yaliiqu bijalaalihi ha mogaanin waaye. Wa quraab alardi micnaheedana bidami alqaafi wa yuqaalu bikasriha qiraaba waa la yidhaaha, quraabna waa la yidhaha, wadamna waa la yidhaha. Wadamu ay afsaxu, fasaaxad badana, wa ashharu, kaasa mashhuursan. Wa macnaahu maa yuqaaribu mil'aha, ardada muggeeda wax u dhoweeya waay, ardada muggeeda wax u dhow. Wallahu aclam. Wa can Jaabir bni Cabdillah radia allahu canhu qaala qaala jaa acraabiy. Jaabir bin Cabdillah radi allahu tacaala canhu waa ninkii ku bay xadiidka ahaa, hallaa tazawajta bikran tulaacibuka wa tulaacibuhaa. Jaabir bin Cabdillah aabiis waxaa lihi jiray Cabdullahi bin Xaraam, wuxuu ku dhintay jihaad.
Jihaadku wuxuu ku dhintay Uxud. Markuu tegayo waa dardaarmay, wuxuu yidhi Cabdullah ya ku dhintay jihaaduu ku dhintay, jihaadka badhaantiis ma hubay. Waa la dardaarmay deenta inuu ka gudo uu la dardaarmay. Kadib wuxuu guursay gabar gorob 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 gorob. Markaasuu rasuulka la kulmay. Cabdullah, maxaad guursatay? Jaabirow, Jaabir, maxaad guursatay? Wuxuu yidhi garoob. Halaa tazawajta bikran tulaacibuka wa tulaacibuha? Rasuulka alayhi salaatu wasalaam, bikra guursateed ha kula dheeldheeshe, habar maxaa kuu geey? Markaasuu rasuul Allah, aabaya wuxuu ka tagay gabadh badan, gabdhahaas yararka ah kuwa ay mid ayaga lamida inaan u keeno hadhow ayshayn waa inaan ka baqay, habar oo dhaqaaleyn karto hooy u noqoto ay ka baqaan u keenay. Nabigu waa qancay. Nin waxaa oo khayr Allah siiye, jaahid mujaahid oh. Qaala wuxuu yidhi jaa acraabiyun, acraabi ayaa yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al u yimid, rasuulka al ay u yimid. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, malmuujibataani, labada wax waajibiso maxay ahaayeen? Labada waajibto maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Waa reer baadiyaha wax weydiinaya. Qaala, faqaala rasuulku wuxuu yidhi man maata, qofkii dhinta, laa yushriku, xaal uusan ku darayn, bilaahi alle, shay-an, waxban uusan ku darayn, qofkii dhinta, dakhala jannata, januu galaya, jana waajibtay wa. Waman maata, qofkii dhinta, yushriku billaahi alla, yushriku bihi, waman maata, qofkii dhinta, yushriku, asoo ku daray, bihi billaahi shay-an, shay asoo ku daray, qofkii dhinta, dakhala naara, naartuu galaya. Waajibkan kale waa kaa waajibitaanka, waajibun muujibun binnaar wa muujibun biljanna. Laa ilaha ila Allah janna waajibisaa, ishraak naar waajibiya. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Wacan Anas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama iwa Mucaadun, rasuulka Mucaad bin Jabal, walxaal Mucaadun xaalan wa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wa Mucaadun, Mucaadna xaal radiifuhu, fangalkiis uu yahay, calaa raxli, awrka dushiis uu fangal oge. Raxli waxaa la yidhaha, waxaa loo isticmaalaa awrta rarkeeda loo isticmaalaa, awrtaas dusheeda la fuulay. Nabigan waa saarnaa, Mucaadna gadaal ka saarnaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi yaa Mucaadu, Mucaado. Qaala wuxuu yidhi Mucaad labayka, waan ku ajiibay, yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay. Wasacdayka, wasacdayka ay saacadtuka musaacadatan bacda wasacdayka li waafiqitaankaaga, waafiqitaankaaga waan ku waafiqi, waafiqitaan, waafiqitaan, waafiqitaan ka dambeeya. Fasirkan wuxuu leeyahay wasacdayka liibaantaade, laakiin waafiqitaanka ayuu u dhow yahay hadalka, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam in hadalkiis la waafaqo ayaa muhima. Qaala wuxuu yidhi rasuulka haddana yaa Mucaadu. Qaala wuxuu yidhi Mucaad labayka, waan ku ajiibay, yaa rasuul Allah, wasacdayka, waafiqitaankaaga. Qaala wuxuu yidhi yaa Mucaadu, Mucaado. Qaala wuxuu yidhi Mucaad labayka yaa rasuul Allah wasacdayka. Saddex jeer, thalaasa, saddex jeer waa u yeera, waa ka aamusa saddex jeer. Qaala wuxuu yidhi nabiga marka maa min cabdin, odoon ma jiro, yashhadu, qiraayo, an laa ilaaha laa macbuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogiye, axad kaloo la caabud inuunu jirin qiraayo ma jiro, wa anna Muxamad, nabi Muxamed, rasuuluhu, alla rasuulkiis inuu yahay qiraayo ma jiro, sidqan xaaluu yahay mid ka dhaba, min qalbi, qalbigiis xaggiisa ooga dhaba, run qalbigiis ka soo gooda asoo ku hadlaayo, ilaa hadduu jiro odoon noocaasa, xaramahu Allahu calayhi naara, alla odoonkaas naar waa uu ka xarimaa, naar ma gela, januu gelaya bas. Qaal wuxuu nabag, qaal wuxuu yidhi, waxaa dhahaya Mucaad yaa rasuul Allah, afalaa ukhbiru biha annaasa, afalaa ukhbiru, miyoonan, afalaa ukhbiru, soo uma sheegaayo, bihaa, kelmadan, annaas, dadka miyaan u sheegayn, oo fayastabshiruu, ha bishaaraystaane, hadda dadkan u sheego ha ku farxaane, ha bishaaraystaane. Qaala rasuulku wuxuu yidhi idan wakhtigaas haddaad u sheegto yatakiluu, way tala saaranayaan. Fa akhbara biha Mucaadun, Mucaad hadalkan waa sheegay, bacda mowtihi, lama geeridiis kadib u sheegay, ta'athuman, dembi ka baxs, ta'athuman, dembi ka carardi u sheegay, wax la qariyo inuu qariyey, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax loo waxyeedo ma jiro ilaa waa uu gudbiyey, waa la gudbiye, Macaada loo gudbiyey. Asaga hadduu ku ekaado waa xayirmay, taasuu diiday inuu u sheegay dadku u sheegay. Ayib, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa Afalaa ukhbiruhu? Faqaala yaa rasuul Allah, afalaa ukhbiru, miyaanan u sheegaynin, bihaa kelimadii, annaasa dadka miyaanan u sheegaynin? Hamsada ayaa istifhaamiya, soo uma sheegay dadka, ma sheegaayo miyaawa? Afalaa ukhbiru, soo uma sheego, bihaa kelimada, annaas dadka, oo fayastabshiru, ha bishaaraysaane. Ilan laa ilaha ila Allah qof kastoo dhahab inuu jana gala waa farxad waay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: idan haddaad u sheegto, idan haddaad u sheegto, yatakaluu, yatakilu, way tala saarnayaan, laa ilaha illa Allah bes ay ku xirmayaan, salaadii, soonkii iyo zakadii iyo wixii dhan iska dhaafayaan ee ha yeelin. Fa akhbara biha Mucaadan, Mucaad waa sheegay, bacda mowtihi, nabadgelyadiis kadib uu sheegay, ta'athuman dimka carar uu sheegay. Muttafaqun caleyh. Tan waa sidaasoo laa ilaaha illa Allah qofkii dhaho ahla naar waa ka xarimay. Dunuub in la geliyo keenta hadday dhacdo waa gelayaa, laakiin madaxiis waa janno. Taxriimkaana taxriim alkhuluud waa, taxriim alkhuluud waa saasay ku fasiran culummadu. Qowluhu ta'athuman ay khawfan, ka cabsi, min alithmi, dembi asoo ka cabsanayo, min katbi hada alcilmi, cilmiga kan qarintiisa asoo inuu ku demba ka baqayo uu sheegay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu aw Abi Saciid Khudri, haddii kale Abi Saciid Khudri raawigaa ka shakiyey. Shaki raawigana waxba dhib male, maxaa yeelay dadka saabiqiinta Alla ka raadi ahaaday, laqad radia allaahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, Alla ka raadi noqday. Haddii intan yariista ay wax yar ahaayeen oo la yidhaha wax yar waayo oo ilan 1400 ay ahaayeen haddii la dhahana, meel caam amimtaa jirta oo ah alsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum, taasa ka weyn. Wixii ba asxaab rasuulilaahi hoos tagay oo dhanba Alla waa ka raadi noqday. Wixii munaafiq noqday waa gaar, daahirkaa la fiirinaa, hoosna Allay u taallaa. Waayaa shaka raawi, raawig ayaa shakiyey, Abi Hureyre miyaa, Abi Saciid miyaa ka shakiyey? Laa yaduru shaku, shakina ma dhibaayo asxaabta xukunkeeda, shaki waxba ma dhibaayo fii cayni saxaabiya laga shakiyo. Maxay? Liannahum ayaga kulluhum dhammaantooda cuduulun, waa caadiliin, kulluhum cuduulun. Laakiin lafdigan looma daliishanaayo asxaabi ka nujuumi wa ayuhum ihtadaytum bihi wa ayuhum iqtadaytum bihi ihtadaytum, ka looma daliishan, xadiidka daciif waa. Lacala haddii aad aragto wax sheegaya asxaabi ka nujuumi fa ayuhum iqtadaytum bihi ihtadaytum, lafdi ahaa jira aad loo isticmaalo, lafdiga daciif waa. Waxaa xoog badan qur'aankaas in loo daliishado. Waayo qaala wamaa kaana lamaa kaana yowmu ghaswati Tabuuka, lama waktigii kaanuu ahaaday yowmu ghaswati Tabuuka, Tabuuk duulaanka yoonkiis markuu ahaaday. Kaanadan taami way, khabar male. Kaana macnaa wujida wa ghaswatu kaana macnaa wujida yowmu ghaswati Tabuuk, markii la helay oo la gaaray. Asaaba annaas, dadka waxaa ku dhacay majacatun, gaajo baa la gaajooday. Faqaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, low adinta lanaa, noo edanteeda, oo fananxara aan biraysano, dawaaxiyanaa, xoolaha nag aan biraysano, xoolay saarnaayeen fardihii iyo awrtii aan biraysano, oo fa akalna aan cunno, wadahna aan ku subkno baruurtooda, maana edanto. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ifcaluu, yeela, iska qalqash xoolihiina, fardihii iyo awrtii iyo ilaa fardaha waa la cuni karaayo, awrta khaas ahaan. Fajaa Cumar, Cumar ayaa yimid radia allahu tacala anhu. Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa nin geesiya, hadalka runta sheega. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, in facalta, saas haddaad samayso, xoolihii la qalqasho, awrtii la dhammeeyo, qala dahru, dhabarkii yaraanay, dhabarkii la fuula ay yaraanay, waxaan gaadaysanaa. Walaakin udcuuhum, u yeer dadka, bifadli aswaadihim, zaadadkooda hambadooda oga yar, hamba waxay wataan oo zaadka hambadiis mid kasta wix yar u haray u yar. Uma adcu llaha, alla bari, lahum aw alla bari, calayhaa, zaadkii korkii, bilbarakati uga alla bari, hambadii aswaadii, calayhaa aswaada lolaaba baraka uga bari inuu Alla barakeeyo. Lacala Allah, alla wuxuu xaqiiqa ku yahay, lacala alla wuxuu mudan yahay, ilan qur'aan ma ahe, lacala alla wuxuu mudan yahay Yajcal lahum, inuu yeelo, fii daalika, ka dhexdiis, barakatan, inta yariiso ay kulmiyeen inuu Alla barakay ku ridaa la arkaayo, saas yeel. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Nacam, Alla ile run waay, saasaan yeelayaa." Fadacaa, rasuulku waa wacay, binadcin, gogol yuu wacay. Gogol, nadciga waa maqaar la fidiyey, waa gogosha aan isticmaalna. Waagi hore hadda maqaar la isticmaali jiray, hadda waa la isbedelaa, derme iyo wax badan yaa la keenay. Fadacaa, rasuulku waa wacay, binadcin, gogoloo wacay oo maqaar iyo waxaas ka samaysan. Fabasadahu, waa fidiyey. Uma dacaa, waa wacay, rasuulka waa u yeedhay, bifadli aswaadihim, sahaydooda inta ka hartay ayuu oga yeedhay inay ku shubaan meesha. Fajacala rajul, rajulkii wuxuu gudgalay, yajiu inuu la yimaado, bikafin, gacan muggeeda, bikafi duratin, misigo gacan muggeeda, durra misgaa la yidhaahaa, misigo gacan muggeeda. Wayajiu laakharu, kan kan wuxuu keenay haddana, bikafi tamrin, gacan muggeeda tamara. Wayajiu laakharu, kan kan wuxuu la imaanayaa, bikasratin, jab munfa'a, xataa ijtamaca, ilaa uu ku kulmay, calaa nadci, gogasha korkeeda, min daalika, kaa xaggiisa inuu kaga kulmay, shay-un yasiirin, wax yar, wax yara ururay. Dadka markii laisu geegeey dhan wax yaray noqdeen waxay wadeen. Fadacaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ay alla baryay, caleyhi, shay korkiisa ku albaryay, bilbarakati u alla baryey, bilbarakati alle ku baryey. Uma qaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu ku barakeeyey, uu ku tufay, uu alla barakeeyey, uu ogaaday uu alla u barakeeyey le, markuu alla barakeeyey, markuu alla baryey, wuxuu yidhi: "Khuduu, qaata, fii awciyatikum, weelishan ku qaata, mid kasta weelkiisa ha ku shubto." Fa akhaduu, way qaateen, fii awciyatihim, weelashooday ku shubteen, xataa maa taraku, ilaa ayna ka tegin, fil caskari, ciidanka dhexdiis, wicaa'an, weel ilaa ayna kaga tegin. Ilaa hadday ka tageenba, mala'uuhu, way buuxiyeen, hal weel lagama tegin, weelash kulli waa la buuxiyey. Wa akalu, ayagana waa cuneen, way ka dhargeen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Wa fadla fadlatun, hamba ayaa hartay. Faqaala rasuulullah, wixii lalahaa raashi waxaan xoolaan biraysanaynaa waa la dhargay, lahaan baa sii hartay. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: "Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha illaa macbuda bixaqin ila Allah, alla ma ogaya, wa ani anagana rasuulullah, alla rasuulkiisana nahay ayaan qirayaa, wa ani rasuulullah, walaa yabqaa." Waayahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ani rasuulullah, laa yalqa Allaha, alla makula kulmo, bihima, labadaas kelimadood, cabdan, odon alle makula kulmo, addoonkaasoo hayru shaakin, mid shakana aan ahayn, oo fa yuxjiba, laga xijaabo, can jannati, janna laga xijaabo ma dhacdo. Rawahu Muslim. Macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah qof alle kula kulma ma jiro oo janno laga xijaabo, oo qofkii saas ku hadlo ku dhintaay janno lagama xijaabay, ahlu janna waay. Macnaha waa sidaas. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Muslim ayaa weriyey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.